Waxaan ugu hambalyaynayaa Xasuub oo gaaray 300,000 oo subscribe ah. Keep going ilaa iyo millions.
Dhaha intuu challenge-ga socdo kama bixi kartid.
Ku wada xiran dhammaan saaxiibkii Xasuub, marna walaalkay, kaasoo gaaray 300,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Hambalyaan ku leeyahay, horumar wacaana ku rajeynaa, my brother.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Halkan waxaa rabaa inaan hambalyo ugu diray ninkii walaalkay ahaay ee Xaasuub oo ugu dambeyntii gaaray 300,000 oo subscribe ah. Waa ninka keliya ee challenge-yada iyo barnaamijyada adduunka ka dhaca naga dabageeyo. Waxaa rajeynaa hal wiig gudahoodana 400,000 inaa gaarsiiseen. Walaalkay, adigana hambalyo aan ku leeyahay.
Waxaa halkan hambalyo ku diray walaalkii Xasuub oo gaaray 300,000 oo subscribers. Waa wari, my brother, hambalyo, hore u soco, keep going. Inta aa haystid inka badan ku rajeynaa, dadaalkaagana meesha kasii wad, guuleyso.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan hambaliya kal iyo laaba uga dirayaa walaalkay Xaasuub oo 300,000 ka gaaray YouTube-ka, and I like your effort. Dadaalkaaga aad baan uga helay. Insha Allah intaa ka badan ayaan kuu rajeynayaa.
Xaasuub boqortooyo sare, Hargeysaan kaa soo hambalyeynayaa. Madadaaliyaha dhallinyarada, caanka reer Muqdisho, muuqaaladaada muuqaalba muuqaal buu ka xiisa badan yahay. Waanan ku hambalyeynayaa gaadhista aad gaadhay 300,000 oo subscribe. Muuqaalaad leedahay inay ma dhaafee soo wad bahallada. Hambalyana.
Barakaatu. Hambalyo walaalkay Xaasuub. Waxaan kugu hambalyanaya horta marka koobaad inaad gaadhay 300,000 oo followers ama subscribers oo YouTube-ka. Waxaana ku rajeynaya insha Allahu tacaala inaad guulaysato mar walbaba 500, 500, 600, 700 ilaa milyanka. Waxaan kugu hambalyanaya mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Aniga asxaabtayda waxaanu ku leenahay hambalyo walaalkay.
Hambalyo, hambalyo. Halka waxaa ugu hambalyaynaa walaalkii Xasuub oo gaaray 300,000 oo subscribe.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkay Xaasuub oo gaaray 300,000 oo subscribe. Aniga iyo tiimkayga waxaan ku leenahay intaan iyo inka badanba waan kuu rajeynaya inaan gaarto. Halkaada kasii hay oo hore u soco.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa walaalkeen marna saaxiibkeen Xasuub oo gaaray 300,000 oo subscriber.
Hambalyo ugu dirayaa walaalkay Xaasub oo gaaray 300K. Waxaa ku leeyahay intaas inka badana kuu rajeynaa, guuleys.
Maanteeda iyo xarfaanta Xasuub waa la hadlaa. Congratulation, bro, 300,000 oo subscribe dhidhiil maaha.
Magacaygu waa Zubeer Cabdi. Halkan waxaa hambalyo uga diraa saaxiibkii Xasuub oo gaaray 300,000 oo subscribers. Horey usii soco saaxiib, waa samaysay riyo ee adag tahay in la rumeeyo ayaan rumaysay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta way nooga duwan tahay maalmihii hore maadaama aan gaarnay 300,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin 100%. Waa asxaabta iisoo hambaliyeeyey oo weliba igu soo hambaliyeeyey qaab video ah, iyo sidoo kale asxaabta qaabka qoraalka ah iugu soo hambaliyeeyey. Dhammaantiina waa inka qabaa, waana mahadsantihiin. Insha Allah hadafkeena cusub aan hiigsanayna dhammaanteen waa 400,000 oo subscribe inaan gaarno dhanka YouTube-ka. Kalsooni buuxdaana ku qabaa in afar ilaa iyo shan iyo ka badanba ay gaarsii haysiin weliba bilooyin yar gudahooda. Mahadcelin ballaaran kadib, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago mid ka mid a challenge-yada ugu xiisaha badnaay oo Mr Beast sameeyey isbuucyada lasoo dhaafay, waana challenge-gan hortiina ka muuqdo. Daawadihiga Mr Beast iyo ninkan pilotka ah waxay gelayaan sharad kaasoo ah haddii ninkan pilotka ah uu muddo 100 maalina dhex joogo diyaaradan ama ku dhex sugnaado, wuxuu ku guuleysanaya ninkan pilotka ah isla diyaaradan oo qiimaheedu yahay $2,500,000 iyo sidoo kale lacaga ka dheeri ah oo la raba inuu ninkan shaqaysto ama uu ku guuleysto inta uu challenge-ga socdo. Pilotka wuu kor hadeertaan saa wada aragna diyaaradda oo saasuu challenge-ga ugu bilowday, waxaana hadda lagu jiraa saacadda koowaad. Isla markiina Mr Beast iyo asxaabtiisa dhahaa magaalo kale noo wad oo way duulayaan dhammaantooda. Kadib markay tagaan magaaladana, Mr Beast ninkan wuxuu mar kale uga digaa in diyaaradan uunan sinaba uga soo degi karin, dhulkana uusan taaban karin. Haddii kale challenge-ga ninkan wuu ka buraa. Ninkanna wuxuu ku laabanaya diyaaradda oo wuu qiimeynaya dhexdeeda, isagoo weliba fiifiirinayo meelaha uu jiifa lahay iyo meelaha ku nasa lahay diyaaradda 100-ka maalin ee soo aadan. Waa ogaa waxaa isweydiinay nolol maalmeedkiisa caadiga waxyaabihii uusan ka maarmin aaweyn, laakiin ogow suuli waxay ugu dhex taallaa diyaaradda, cunto kaleetoo fududna way ugu diyaarsan tahay diyaaradda gudaheeda. Ninkanna wuu heli doonaa wax walba oo daruuri ah uu u baahdo ama dheeraad ah. Waxaa la gaara habeenka koowaad oo ninkan wuu iska jiifanaa. Markuu soo kaco subaxi maalin labaadna, Mr Beast uu maana oo haddana wuxuu u qaadaa New York si ay ciyaar usoo fiirsadaan. Ogow intay ciyaarta fiirsahayaan asaga.
Diyaaraddu ku sugaa. Maalinta saddexaad marka la gaara, haddana wuxuu ninkan u qaadaa Mr Beast iyo Miami, oo nimankan diyaaradda waxay u isticmaalayaan si kal iyo laab ah. Asagana waa yaaban yahay oo wuxuu la yaaban yahay nimankan iyo sidai diyaaradda u raacayaan. Maalmihii daawadiga ninkan wax badan oo kusoo kordhinaya noloshiisa, aalamiito, cunto fiican inuu karsado iyo waxyaabo kaleeto. Maadaama uusan qabays haysanna, wuxuu isticmaalaa tiish qoyan. Ogowna ninkan wuxuu ku dhiban yahay hurdada, oo meesha waa meel aada cariir u ah. Maalinta sagaalaad daawadiga markii la gaaray, ninkan waxayba ka qabay inuu keligiis iska soo dalxiiso, wuxuuna aadaa meelo aad u qurux badan oo weliba biyo dhacyo qurux badan leh. Aad iyo aad uuna isaga soo dalxiisaa maalinta sagaalaad, waxayna u tahay maalin qurux badan. Markuu soo laabtana caawiyihiisoo macsalaameynaa. Daawadahayga, hadda waxaa la gaaray maalinta 10aad. Mr Beast u imaanaa ninkan, waxaa laga wareysaa 10kii maalmo ee lasoo dhaafay iyo jawiga siduu ahay, wuxuuna aad uga sheegaha cuntada iyo qabays la-aan iyo jiifko aad iyo aad u xun. Kadib Mr Beast wuxuu dhahaa: 10 maalin walba waa ku imaana, waxaana kusoo bandhigaa wax aan markaas isleeyahay waa u baahan tahay iyo sidoo kale lacag. Markaana waxaan ku wadaa kala dooro $50,000 oo meel lagugu diyaariyey iyo sidoo kaleeta inaa hesho qabays. Isla markiina musquul socotaa loo keenaa oo ninkan gudaheeda u galaa, si fiican uu u fifiirinaa. Mr Beast wuxuu dhahaa: "Haye, go-aan gaar, ma 50,000 mise qabays?" Ninkan wax yar uu fakaraya, wuxuu dhahaa: "Lacagtan qaatay camal oo qabays ma rabo xilligan." Mr Beast oo yaabanaa ka taga, asagana adreysaa la siinaa oo lacagtu wuxuu ka doonanaa meel kaleeto oo waduula. Markuu lacagta 50,000 soo qaatan, wuxuu kusoo laabaha meeshiisa. Kadibna wuxuu ka walwalaa lacagtan iyo meesha u dhigi lahay, maadaama diyaaradda aada u yar tahay. Lacagtana aada u dhibay oo boorsooyinka hurdaday ka qasayaan, maadaama uu qaarkood ku jiifo. Markuu soo kaco subax xigtan, wuxuu bilaabaa ninkan inuu ka walwalo: diyaaradan ma haysan doontaa mise waa iska gedi doontaa? Asagoo weliba isweydiinaya: haddii lacala 3 bil aan diyaaradan haysto, $50,000 saddexdaas bil gelay, oo ah wixii ku bixi lahay canshuurtii, baakinka iyo dayactirka diyaaradda. Waana sababta uu Mr Beast ninkan ugu talagalay in 90ka maalin ee soo socotaba uu u bandhigo lacago iyo waxyaabo uu baahan yahay. Ogoon haddii lacagaas uu ninkan qaato, ninkan $1 milyan meesha kala tegi karaa oo ka dheeri ah diyaaradda. Lacalla haddii uu ku wada guuleysta dhammaan challenge-gana, ninkan wuxuu noqonaa ninka ugu lacagta badnaay ee Mr Beast lacag ka qaata ama challenge uga guuleysto. Daawadiga, tartamaan wuxuu bilaabaa inuu sawirto ayagoo familkiisa la joogaan, wuxuuna galaa xasuuso horo. Maalmihii xigan wuxuu ku dadaalaa in waxyaabo faa'iido leh oo qaas inuu sameysto, sidoo kalena maalinta inay ku dheeraato aada u dhibsanaa. Ogow daawadeyga, ninkan dhanka hurdada laga haystaa oo aada u dhibsa hooyaa hurdada uu hurdo habeenkii, maadaama uusan haysan meel uu jiifto oo weliba uu qanaaco fiican uu ku dareemayo. Waqtigii wuxuu socdana, waxaa la gaaraa maalinta 19aad. Mr Beast iyona wuxuu ka doonaa magaalo kaleeto. Kadibna waxaa loo keenaa jooradigan yarka oo weliba hurdo raaxale uu ku hurdi karo. Waxaana lagu dhahaa: beri waa maalinta 20aad, waxaa la rabaa inaad kala doorato jooradigan yarka iyo sanduuq aanan la aqoonin wax ku jiri karo, oo weliba ay ku jiri karaan wax aad iyo aad qaali u ah oo yaallo meel kamida adduunyada. Ninkan wuxuu dhahaa: "Haye." Mr Beast waa ka tegayaan, habeenkan wuu iska jiifaa. Waxaana la gaaraa subax maalin 20aad. Mr Beast yan ubana oo waxay ka wareysayaan jiifka xalay, wuxuuna dhahaa: "Mid lamid hore umaanan hurdin," taasoo ka dhigan in aad ninkan uu qancay jooradiga la siiyey. Waxaana lagu dhahaa: kala dooro sanduuqa aanan la aqoonin waxa ku jiro, yaalana adduunyada meel kamid a, iyo sidoo kale jooradigan. Daawadahayga isagoon wax badan fikirin wuxuu dooraha jooradiga, oo weliba wuxuu leeyahay: 80ka maalina ii dhiman waa dhammaystiri karaa haddii jooradigan ah haysto, laakiin hurdo la-aan hadday igu dhacdo xitaa diyaarad ma wadi karo. Kadib doorashadiis jooradigan, waxaa lagu dhahaa: sanduuqu qarsanaya wax ku jiro waa Lamborghini qiimihiisa yahay $250,000. Marka koowaadna wuu yaabaa, Mr Beast yaana ka tagaa. Kadibna wuxuu leeyahay: "Anyway, joorada fiican iyo hurdo fiicana helaa camal." Habeenkii xigana wuu isku hurdaa, oo markuu soo kaco wuxuu bilaabaa inuu aqriyo buugaag ku saabsan duulimaad iyo waxyaaba kaleeto. Mr Beast laakiin lasoo hadlaa oo wuxuu dhahaa: waxaa kuusoo socda challenge lagugu imtixaami doono duulimaadkaaga iyo qaabka aa u sameyne. Micnaha challenge duulimaad ahaa loo soo wadaa, ee isku day inaad si fiican u practice gareyso diyaaradda. Asagana waayuu dhaha oo aad iyo aad u practice gareeya maalmihii xigay oo idil duulimaadyada. Intaan la gaarinna maalinta 30aad, ninkan wuxuu aad iyo aad uga hadlaa cuntooyin kala duwan, wuxuuna aad u dhibsaday cuntadan oo mar walba sida joogtada ah u cunayo oo diyaaradda loogu dhex keenay. Laakiin Mr Beast maalinta 30aad imaanaa oo ninkan sida caadada ahayd wuxuu usoo bandhigaa cunto lamid ah midda diyaaradda ugu diyaarsan iyo sidoo kaleeto moobeelkan aa ujeedid oo uu ka dalban karo cunto walba oo niyadiisa kusoo dhacdo oo weliba fadhigiisa lagu keenayo. Laakiin waxaa lagu dhahaa: si aa moobeelkan yar u hesho waa ina aqbashaa wax sanduuqan weyn ku jiro. Isla markiina wuu aqbalaa sanduuq weyn wax ku jiro. Markii la furana waxaa kasoo boodaa Nolan, oo weliba la rabo in 24ta saac ee soo socoto uu ninkan la noolaado ama uu la joogo. Markay labadooda gudaha galeyna, Nolan isla markii dhibu bilaaba, wuxuuna taataabaa meelo kamid a diyaaradda. Kadibna cunto iyo walxay dalbahayaan oo way cunayaan, waxayna bilaabayaan inay sheekaystaan weliba si fiican. Habeenka maalinta 30aadna waa iska hurdayaan. Maalinta 31aad marka la gaaro, Mr Beast yaa umaana oo waxay aadayaan magaalo kale.
Kaleeto kadibna Nolan iyo pilotka wareeg kale sii aadaa. Nolanna markaan waqtigiis waa dhameeya oo pilotka macsalaameynaa, wuuna ka tagaa. Laakiin markii dambe pilotka iyo dhammaan dhalinyarada waxay kusoo laabahayaan meesha saldhigga u ah. Daawadihiga, tartamaha maalmihii xigay oo idil wuxuu bilaabaa in taleefanka uu si joogta ugu dalbado waxa uu rabo, cunto iyo buugaag iyo waxyaabo kaleeto niyadiisa kusoo dhaco. Wax walba wuu dalbanaa, waana loo keenayay. Meesha xitaa wuxuu ka dhigtay guri caadi oo aad u qurux badnaysiiya, laakiin weli wuxuu tabooyaa qoyskiisa uu aada ugu xiisay, wuxuuna dhahaa haddii aan qoyskayga arki lahay way fiicnaa lahayd camal. Maalinta 40aad markii la gaarina, Carol iyo Chandler u imaanaa ninkan, waxayna ku dhahayaan $1 kusii heenaya nagee dalxiis camal. Labadoodana banaanku geenaa oo meeshaani waxay ugu baashaalayaan si kal iyo laab ah. Kadib tartamaha wuxuu ku laabaa diyaaradiisa, wuxuuna galaa maalmihii afartameeyada, asagoo weliba aad iyo aad ugu xiisay qoyskiisa. Maalin walbana hadal uu dhahayo waxaa ku jiro qoyskayga u xiisay, weliba gabartiisa. Waxaa la gaaraa maalin 50aad, Mr Beast u imaanaa, wuxuuna ninka ku dhahaa qoyskaada la hadalkooda ma u xiistay? Wuu u wacaa ninkana, cabaaroo la sheekaysaa qoyskiisa, kadibna meelaa loogu ballamina oo wuu u tagaa qoyskiisa, waqti qurux badan uuna lasoo qaadanaa maalintan. Kadib markay ka tagaana maalmihii xigay, xasuusta qoyskiisa ku dambeeyay oo aad iyo aad uu weli qoyskiisu jecel yahay. Waqtiga wuxuu isgurana, waxaa la gaara haddana maalinta 60aad, waxaana u imaanaa Mr Beast oo sida caadigeed wato challengegiisa. Ninkanuuna wuxuu ku dhahaa maanta waxaan ku wadaa gym oo weliba xorriyad fiican aa ku dareemi karto, waana gymkan hortaada ka muuqda, daawadahayga. Ninkaana waxaa la dhahaa waa baroobe kartaa xataa oo waa imaan kartaa gymka dhexdiisa. Markuu dhex imaadana waxaa lagu dhahaa keliya $50,000 iga siisa gymkan, haysana inta challengiga ka dhiman. Ninkaana wax yar uu fakara, wuxuuna dhahaa diyaar waaye, gymkuuna qaadanaa. Haddaa isweydiina, daawadahayga, muhiimadda uu ninkan u qaatay gymkan wax kale ma ahan ee diyaaradda spacekeeda aad iyo aad ugu yar oo waa cariiri zaa'ida. Saas darteed wuxuu rabaa inuu ku nasto oo weliba waqti qurux badan gymkan ku qaato waqtiyadiis firaaqada. Safar yar kadib ee galeenna wuu usoo laabanaa ninkan gymkiisa. Maalmaha lixdameeyadana wuxuu ku qaadanaa gymka waqti aad iyo aad u qurux badan, maruu aalmiiteeyo iyo aqris iyo wax cunubown waqtigiisa ku dhameeyey ninkan. Dabcanna caqliga ugu fiicnaay uu sameeyey waa inuu gymkan ama meeshan spaceka fiican uu ka helayo inuu gatay. Maalinta 70aad marka la gaarana qof uu imaameysa ninkan oo wuu yaaba, wuxuuna isleeyahay maxaa lagugu imaa waaye camal. Laakiin Mr Beast waa ka maqan yihiin magaalada oo meel kale jiraan, wuxuuna iska sii wadanaya noloshiisa ninkan, asagoo weliba mar aalmiiteynaya, mar wax cunaya, marna wax aqraayo. Waxay isguraan maalmahana waxaa la gaaraa maalinta 80aad, Mr Beast asxaabtiisoo wada socdaan uu imaanaa ninkan. Challengiga loo wadaan loo sheegaa, kaasoo ah in ninkan 10 magaalo oo Maraykanka ku yaalla uu kasoo qaado alaab, ayadoona weliba la gaarin maalinta 90aad. Haddii challengigaas uu kasoo baxo, ninkan wuxuu helaa $50,000. Isla markiina wuu macsalaameynaa ninkan oo adareysyadu ka qaadana, wuuna duulaa, isagoo weliba isla marka aadaya adareyska koowaad ee loo tilmaamay. Daawadahayga, waxaa la yaabla ninkan waa nin shaqa taga oo weliba duulimaadku aad iyo aad ugu xeel dheeryahay. 10kii maalin ee loo qabtay wuxuu ugu soo baxaa si kal iyo laab ah oo duulimaadadiisu idil wuu kusoo aruurinaa alaabta. Markuu hooshiisa dhammaystana waa loo imaanaa maalinta 90aad, 50kiisa kunaana farta laga saaraa iyo alaabo kaleeto, waan loo hambalyeynaa. Hadda ninkan keliya 10 maalina ugu dhiman inuu ku guuleysto diyaaradan oo qiimaheedu yahay $2,500,000. Mr Beast intuusan ka tegin wuxuu ku dhahaa ninka maalinta 100aad aan ku imaan doono waxaa rabaa inaad laba kala doorato: challengiga inaad sii wadani oo weliba 100 maalin kaleeto dheeri ah ku dare, ayadoo weliba aad ku guuleysan karto half million ama $500,000, ama gebi ahaan challengiga inaad 100ka maalin ee ugu horeysa aad ku ekeenaysid, saasna aad ku qaadanaysid diyaaradda. Waxaana lagu dhahaa ninka 10 maalin haysataa, ugu fakar midda aad sameyn lahayd. Isla markiina waa laga tegaa. Daawadahayga, tartamahan waxaa u bilaabanaa maalmo fakar ah, asagoo weliba ka fakarayo challengiga kale ee loosoo bandhigay oona ku guuleysan kara half million dollar, iyo sidoo kaleeto qoyskiisa uu zaaid ugu xiisay oo weliba uu waqti rabo inuu la qaato. Ninkaana aad iyo aad u fakaraa maalmihii xigay oo idil. Hadalka Mr Beastna madaxiisa ka yeeraa oo wuu xasuusan yahay, qoyskiisana wuu xasuusan yahay. Dhanka kaleeto, asagoo weli fakarsanana waxaa la gaaraa maalinta 100aad oo Mr Beast uu imaanaa ninkan. Waxaana lagu dhahaa gudahana geli, cabaara sheekeysahena. Markay gudaha soo galaanna qoyskiisa banaanka la keena, ayagoo weliba soo dhaweyn ballaaran u muujinayo. Daawadahayga, Mr Beast ninkan jawaabo ka sugaa, kaasoo ah challengiga waa sii wadaa iyo waa joojinaa. Haddase ninkan go-aan oo gaaray, Mr Beastna soo baxa, isla markiina waxaa kasoo dababaxa oo dhulka taabana tartamihii, taasoo ka dhigan in gebi ahaan challengiga uu ninkan ka baxay oo wuxuu ku guuleystay diyaaradan qiimaheedu yahay $2,500,000 iyo sidoo kaleeto lacagta $50,000 aheyd. Waxaana lagu wareejinaa lahaanshaha diyaaradda.
Ugu dambeyn, daawadahayga, challenge-iga maanta kula wadaago waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii lahayd? Dhanka kalena, adi haddaa ninkan booskiis ku jiri lahayd, challenge-iga ma sii wadi lahayd mise meeshaasa ku jooji lahayd, maadaama ay meesha ciqaab tahay? Isku dayna inaad muuqaalka ashar garaysin si asxaab kale oo noogu gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku maasantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.